Youtuberska teebaad jeceshay ama yani aad dhihi karto gabadh aad yara xiiso xagga quruxda ama styleka, waxyaabahaas oo kale?
Fiiri, wuxuu safaar baa ku dhex jira odagaan. Ma style iyo qurux baa ka hadlaysaa mise qofka jiliinkiisa ka hadlaysaa?
Horta maxaad guursan weyday? Qof guur ma kuu soo bandhigay inta aad social media ku jirtay, ama se adigu ma u bandhigtay guur?
Marka haddana dee qof markaa tahay dee celebrity.
Waa ka diiday.
Celebrity markaa tahay, qof celebrity aan dhalay markaa tahay, dadka kale, kameramaanka kale haddii lagu reebo waa ka xasaarad badan.
Isticmaal adeega Dhaweeye ee food deliveryga oo ka mid noqo macaamiisha ugu isticmaalka badan, islamarkaana la abaal marin doono marka ay bishu dhammaato. Ku guulayso lax ama wan, kalluun ama digaagad. Macaamiisha ugu isticmaalka badan adeega food deliveryga waxaanu siin doonaa hadiyadaasi ah wan ama lax, kalluun iyo sidoo kale digaagad. Ka soo dalbo Dhaweeye Food Delivery adigoo soo wacaya nambarka call centerkayga ee ah 3000, gaar ahaan nambar 3, ama ka dalbo applicationka Dhaweeye dhexdiisa adigoo arki kara hoteel kasta oo aad doonaysa inaad cunto ka dalbato. Ogow macmiil, mar kasta oo cuntada laguu keenayo inay tahay keenista cuntadu lacag la'aan. Dhaweeye waa saaxiibka dadweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakariye Jakarta oo la jooga abwaankii weynaa, Abwaan Geesi. Abwaanka waxaan ku leenahay Burco kusoo dhawo marka koobaad.
Wani waa saaxiib.
Gobolkii ragga
Gobolkii ragga, maasha Allah, waan ku dhowahay. Gobolka kaloo ragga aanan ka imi.
Gobolkii ragga ee Gaalkacyo.
Sharaf iyo karaamo.
Aad iyo aad.
Aad baa umahadsan tahay, Sakariya Jakarta. Waan ku faraxsanahay inaan hadda iskara fadhino, saaxiib.
Aad baad mahadsan.
Burcana wada joogno, aad baan ugu faraxsanahay. Sharaf iyo karaamo, Allah ku sharfo.
Abwaan, laakiinse intaynaan xagga waa lagu qabtay maanta. Su'aalaha lagu weydiin rabaa.
Su'aalaha?
Ha.
Madaxa su'aalaha Burco baadi su'aalihi waxay wareegaan. Dee su'aaluhu xabad bay ahaan jireen.
Abwaanku inagama baxsanay.
Fiiri, su'aalaha xabad bay ahaan jireen.
Haddaba halkan waxaa igu qoran page dhan baa igu qoran.
Waxaas
Su'aalahaas aday ku yaallaan runtii. Waa su'aalo kala duwan.
Haye.
Abwaan, intaana kuu bilaabin, waxyaabii kugu la yaabka badnaa horta Burco kusoo dhawow.
Burco ku dhawaa, saaxiib.
Waxyaabii kugu la yaabka badnaad Burco ka arkay?
Waxyaalihii ugu yaabka badnaa Burcaan ku arkay wanka iyo orgiga ahaayeen aargadaa u samaysantay.
Wanka iyo orgiga is eegaya.
Wan iyo orgi ayay reer Burco aarga u samaysteen, iska soo horjeedeen.
Aad iyo aad.
Marka hadii la waa waxyaalaha iga qosolka badan bay ahayd.
Aad iyo aad.
Sharaf karaam, reer Burco aad baan u salaamaya, farxad iyo tahay inaan la joogana.
Aad baad mahadsantay, abwaan. Waxaan leenahay kulley abwaanka laftarkiisu YouTube channel buu leeyahay.
Aad iyo aad, Abwaan Geesi channel.
Horaa uga soo muuqanay Abwaan Geesi channel. Maanta maadaama waad kan Sakariye Jakarta aad aan kugu soo xasuunay, aad baad abwaan mahadsan tahay. Magaalada Burcana waad joogtaa, waaduna joogi doontaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Su'aalahan ku bilaaba.
Haye.
Stage horta marka koobaad.
Ya waa faras, waxa maanta dhan baa wada socnay, su'aalana ma soo sheegine. Waa maxay waxaa ma baraankii baa?
Way.
Haye.
Horta abwaan, inta badan dadku waxay ku yaqaanaan Abwaan Geesi, laakiin bal magacaaga caadiga ah bal ummadda u sheeg.
Magacayga caadiga ah.
Anuu Abwaan Geesi baan ku aqaana hadii ninkaas magaciisa Abwaan Geesi Geesi.
Ade magacayga waxaa la yidhahdaa saxda handul kuuriya Cumar Cabdiwaaxid Aadan.
Aad iyo aad.
Oo ku magac dheer Abwaan Geesi.
Aad iyo aad.
Oo Cumarka kaga soo tegay asagoo 5 jira.
Aad iyo aad.
Iminka haddii lagu ron yahay da'da intaan magaca la dhahay hadii la sheego da'da soo baxaysay, markaas waa la iska daba keenay. Yeelkeeda ayad adu muddo badan la dhahaya Abwaan Geesi. Magacii shan baa kaga soo tegey.
Wey, laakiin Abwaan Geesi, su'aal kalan ku weydiinaya.
Haye.
Abwaan Geesi waa imse jir horta?
Abwaan Geesi, su'aalaha Abwaan Geesi haddii lagu ron yahay waa mise jira ama su'aal ma
Nuuna yar baad iska bal way bal haysirayn way.
Waa yahay, aniga haddii lagu ron yahay waxaan dhashay 1993.
1993 ayaad dhagatay. Gaari gaari saarkii mise nigiska yaaci?
May, 1993 adigu macni waa 27 sano.
Adiya 7 jir baa tahay. Waa yar tahay.
Ay.
Hablaha u sheeg runtii inaad yar tahay. Hablo badan baa isla ninkii bidaar baa gashay.
Qaar baa qaadanaya.
Qaar baa isla ninkii bidaar baa gashay, waa is yaraynaya.
Haay, adigu waxaan aad mooday inaad dhul cabiranayso, waa maxay gacanta saaraysa? Maxaa kugu dhacay?
Way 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 way.
Dhul baa cabiran.
Way way way.
Kamermaankii baa yaaban.
Luqadaha qalaad ma ku hadashay?
Luqadaha qalaad, haa. Luqadaha waxaan ku hadlaa Carabiga, Ingiliishka, Kiswaaxiliga iyo Soomaaliga.
Ku hadal.
Ingiliishka waan ku hadlaa haddii la kuu roon yahay. Dee hadda kaamermaankaan la hadlayaa.
Cameramanka markaan la hadlay markuu ugu horeysay, "Thank you so much," aan dowla kuure cameraman ila macnihi wuu naga duuyaa, ma ogtaa?
Aad iyo aad.
"Thank you so much," aan leeyahay cameramanka. Marka intaa
Luqadda Kenya ee aad joogi jirtay ka waran?
Ayadana hadda la kuureen waxaan ka aqaanaa xoogaa baan ka aqaanaa kidogo kidogo. Sawaaxiliga waxaan leeyahay harakisha, waa dhaqso. Taasna waxaan ka aqaanaa oo kale haddii la kuuran yahay, ma garanaysaa, mimi nakupenda sana, aad baan ku jeclaa wey taasna.
Oo hablaha lagu dhahaya ereygaas.
Haa.
Aad iyo aad.
Twende haddii la kuuran yahay, pande fika iyo haddii la kuuran kula carabigana waxaan ka aqaanaa haddii la kuuran isagana xoogaa meesha adiga aan tag saddexdaas wadan waa la macaamilaya. Marka hore kayfa xaalak Haa, saddexdaa wadan waa la macaamilaya oo xoogaa waa la jabsan karaa.
Ayaad odhanaysaa. Horta maxaad guursan weyday, abwaan? Maxaad guursan?
Waxaa la guursan waayay iyadana waxay tahay haddii la kuuran rag gabdhihii iyo raggii waa kala shakisan yihiin.
Aad iyo aad.
Raggiina gabdhihii bay ka shakisan yihiin, waxay isleeyihiin gabadhan gabar xunaa may noqotaa, waa ku fududaataa xarfaan baa.
Way xarkaa aad iyo aad.
Haa, waa ku fududaataa, naagtu naag xun kugu noqotaa.
Aad iyo aad.
Gabdhihiina waxay isleeyihiin ninkan nin xamuun kugu noqdaa.
Aad iyo aad.
Marka waa la kala shakisan yahay. Inta kale ugu daran waxay tahay, mataqaanaa, xarfaan baa hadda ka hor inuu aroosta rabay, ma ogtahay?
Gartay.
Marka arooskiis markuu dhigtay baa gabdho badan ka soo qayb galeen. Gabdho badan markay ka soo qayb galeen, mase gabdhihii may kaa beentii soo maray, mid mid waa ka qurxoon tahay.
Aad iyo aad.
Markaasuu saa intuu u fiirshay buu yidhi, "Ha, arooskan waa ku fududaada." Si kuwa ku qurxoon buu arkay.
Aad iyo aad.
Marka waan ka fiirsanayaa waxaan ayadana u guursan lahay, ma fahamsaa?
Aad iyo aad.
Qof wanaagsan la soo baxaya, insha Allah.
Haddaba su-aashaa su'aal bal dee abwaan, dad badan baa runtiis weydiinaya. Abwaanku haddiiba ay dhici lahayd inuu guursado gabadh astaamo nooceeya leh, haddii ayba dhacdo ayaad guursan lahayd?
No, faara ma igu noqotaa hataa haddaa idhaahdo gabar astaamahaas, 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 astaamaha leh, faara inay igu noqotaa ka baqayaa. Laakiin waxaan uga baxsanayaa waxay tahay gabadha aan guursan lahaa waxyaalaha
Gabadh qurba joogayna noqoto.
Qurba joogta laa calafka horta ama qurbana wuu geli karaa, haddii la kuro wadankana wuu geli karaa, meesha ay noqotaba.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo
Ma garanaysaa? Marka laakiin gabar wanaagsan haddii la kuuriya, dhaqan wanaagsan haddii la kuuriya, aniga ii fiican haddii la kuuriya, ma garanaysaa, aad akhlaaqdeeda u wanaagsan tahay, haddii la kuuriya, qurxoon, ma garanaysaa, dabeecad wanaagsan leh, furfuran dabeecadeeda sidoo kale u qosol badan.
Aad iyo Aad iyo aad. Way Laakiin abwaan, intaas su-aasha guurkan kusii dhex jirnaa runtii. Qof guur ma kuu soo bandhigay inta aad social media ku jirtay, ama se adigu ma u bandhigtay guur?
Wax badan dee.
Dee nooga sheekay marka.
Way dhicaysaa dee macnaheed.
Sheekay.
Horta ma garanaysaa, markaad haddii la kuuriya dhalinyaro tahay, dee gabdho badan guur way kuu soo bandhigayaan.
Aad iyo aad. Oo, gartay.
Haa, Ma fahantay?
Gartay.
Marka haddana dee qof markaa tahay dee isla beriya Isla beriya markaa tahay, qof isla beriya aan dhalay markaa tahay, dadka kale kaamirmaanka kale haddii la kuuriya waa ka xasaanad badan.
Waa ka diiday marka.
War kaamirmaanka laka xasaanad buu leeyahay, waa xaabsade wallahi.
Abwaan xaabsade.
Abwaan xaabsade.
In maanta kamar dabadeeda ku jiraa, laakiin in badan waxa laga arkayay Isagoo meelaha fadhiya.
Asagoo meelaha fadhiya. Maanta shaqada faraha waa asaga, sharaf iyo karaamo. Marka aan jool ku rahay waxay tahay guurkuna qasab maaha.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
In badan oo aad guurso is leedahay ayaa waqtigu kuu saamaxaynin.
Aad iyo aad.
Ogaa.
Wey abwaan, heesta aad heesaa ugu jeceshahay waad ku luuqaynaysaa, waanad ku jaas may jaaska laakiin
Jaaska waynu fadhina, jaaska adaa le. Heesaha niyo heesaha dambana heesa badan baan jecelahay.
Gartay.
Laakiin heesta aan aadka u dhagaysto, aan mar walba kusoo celceshto, waxay tahay Sabaala la yidhahdaa, waa heesii hore.
Aad iyo aad. Sabaalo.
Gacaytay waxaa qaaday Aamin Cabdulaahi.
Gartay, bilow. Alla cod macaana abwaanku mar.
Ani codkayga dee halaasi weeye. Dad badan wax badan waxay dhahaan Haa, maasha Allah, fadhiga laga kacaya.
Sawtu raxma.
Waxay leedahay: Adii sahatayo kaa seexan waayo dhowrsan iyo googo, kan sare u eego soo jeed ku waaro ku safaaday noloshee, ilaa lagu su'aalo kugu seego aakhiro waan kula socdaaye, kuma saamaxaye sheer suudawaaqo masikadaan gaare, hadduu samir wax tari lahaa ama uusan noqon lahaa muddankaa dhowr sugaye, adoon saaca igu xirin laba seefna igu wadin ama sayrin wacadkii ama sida igu qaado. Heestaas baa maaqaan ilaahay maqaadiirtiisa. Heestaas dareenka hanuuyaba ilaahay markaan dhegaysanayo siduu isku qayraysiinaya gacayti. Horta manooliya mise waa dhintay tolow?
Gacayti waa dhintay, Allah u naxariisto. Far far. Allah naxariisto.
Qofka laakiin mar walba naxariis u baahan yahay. Waaya, ka soco.
Way abwan, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay dumarka social media ku jira Soomaalida runta.
Ama dumarka caanka ee Soomaalida, yacni kuwa ugu quruxda badan ee adigu inta badan aad yara xiisayso, maxaa ka mid ah bal noo?
Fanaaniinta xiiseeya gabdhahaba ugu quruxda badana.
Aad iyo aad, Ama youtuberska ama
Ma qurux horta handool kur adiga gaar ha ugu soo youtuber mise fanaaniin adiga?
Adigu dadka caanka ee Soomaalida.
Horta macnihi youtuber hadday noqotana, dee gabdho badan oo jilinkooda jecel way jiraan.
Aad iyo aad.
Qof dee jilinkiisu
Aad iyo
taas adaa yidhi, anu ma dhihin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Noo sheeg, noo sheeg.
Xaabsaday wixii riixayay baan gadaal ka yiri maqal. Mujuuc xalaal anagu wax maana wada jilinin oo maahan gabdhahan wax wada sameynaa ama wax wada jilin.
Gartay, waa gabadh aad xiisa.
Laakiin dee May dee reer Burco Najuu Caraale iga doora.
Waana reer Gaalkacyo filaya Najuu Caraale.
Maya dee horta su-aashaada ku cesho, adigu ma gabdhaha youtuberka ka hadashay mise gabdhaha fanaaniinta?
Adigu Gabadh youtuberska u daawo, fanaaniinta halkaa naga dhig.
Haye.
Youtuberska teebaad jeceshay ama yani aad dhihi karto gabadh aad yara xiisa xagga quruxda ama styleka, waxyaabahaas oo kale?
Fiiri, wuxuu safaar baa ku dhex jira odagaan. Ma style iyo qurux baa ka hadlaysaa mise qofka jiliinkiisa ka hadlaysaa? Annaga aan wax wada sameynay.
Ama adigu aad xiisaysa, maybe aad
Macnihi inaan mar walba wax wada sameynaa aan jeclahay.
Kaba soo qaad, waad ka baxsanaysaa, ka soo qaad.
Maya hadda haa, odaga faar barta inay igu daqoy. Aniga marka haddii laku reer gabdho badan baynu horta wax wada sameynay.
Aad iyo aad.
Gabdhaha aan wax wada sameynay jiliinkooda midba mid way ka daran tahay runtii.
Aad iyo aad.
Wallaahi ma haddii laku ma aan inaan haddii laku ran yahay aan haddii laku ku ammaanayo. Inta aan gabar wax wada sameynay, inta soo wada jilaynay.
Gartay.
Dee gabdho hada mucjiso moodaa, ma fahamsay, midba mid way ka daran tahay.
Gartay.
Ma fahantay?
Gartay.
Marka aad bay haddii laku u badan yihiin dhammaantoodna. Haddii laku gabdhaha aan wax wada sameynay haddii laku dhanka jilinka Aad u fara badan yihiin.
Aad iyo aad.
Haddaan idhaahdo waan soo koobaya magacyadoodii baan sheegayaa, tiradaas bay ka badantay because riwaayadahayga tiradaa ka batay, intaasna gabdhaha ila matalayay moogta.
Gartay.
Marka anoon kala qaadqaadin gabdhaha runtii waxay la sameeyaan.
Salaamaynaa.
Haa, dhammaantoodna waa salaamaynaa. Mid walbana jilinkeeda markaas ay waxay la samaysaan sheegaa jiliin haddii laku wanaagsan aad leedahay ku idhaahdo, ma fahantay?
Gartay.
Gabdho badan oo aniga igu wada horreysay, marka ugu horreysay aniga wax ila sameeyay waxaa jirta haddana haddii laku caan baraha bulshada ka ah, laakiin haddii laku ma garanaysaa jilinkoodan aad u wanaagsan yahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka haddii laku waxaan leeyahay gabdhaha dhammaantood waan salaamaynaa, waan salaamaynaa, ma idin kala qaadayo.
Waan salaamaynaa. Meel kasta ay joogaan.
Waa idin jecelahay. I love you so much.
Kama dambaystii, abwaan, wax ka warhaynay magaalada Hargeysa maalin adigii booqasho ku tegey. Adoo abwaan geesiyaad libaax u tagtay, waad booqatay libaax, waad ka carartay. Qisadaas waad ka waran qisadaas.
Horta niyo Horta niyo
Qisada waad fakatay. Magaaladii waad ka soo carartay, adiga Burco jooga.
Aad ya. Horta qisadaas Jakarta wallahi qiso dhabi ahayd.
Gartay.
Rag badan waxaan wada soconay, saddex wiil iyo laba gabdhood baynu ahayn.
Aad iyo aad.
Waxaynu aadnay beerta libaaxyada.
Aad iyo aad.
Marka haddii laku Aha, libaaxii weynaa jooga minu aadnay.
Oo libaaxii weynaa jooga markaas. Gartay.
Marka haddii laku walaashan haddii laku Faadan Fanka waa salaamaya, iyo Maryan iyo haddii laku Sancad iyo Muxiidiin iyo anigu baahin. Dhammaantood waa salaamaya.
Aad iyo aad.
War meesha markaan tagna muuqaalka waa iga lumay. Muuqaalka muuqaalan kharash keliya u ahaa macaa.
Aad iyo
Lacag baan gelinay. Muuqaalka waa iga dhileedna. Muuqaalka hadday daawan lahaayeen asxaabteedana goos kuma hareen. Wallahi billahi tala muuqaalka waa dhileed. Way
Muuqaalka in la helaa maxaad u dhileed garaysaa?
Waa ka dhileed masaaxib. Jakaarta markii baan tusno muuqaal yarkii handoolka wax yar baan ka tusno, qosolka ka dhamaaday.
Oo muuqaalka Waad carartay, waad igii
Muuqaalka anigu horta libaaxa. Laa ilaaha illa anta. Horta Hargeysa maxaa la isku habaara ma taqaanaa? Markii ama laysa seexinaya ama bandow la rabo in la galo, libaaxi baa soo fikaday andoolkuure wasiirka
Ina warcadda.
Libaaxa in warcaddaa soo fikadaa las dhahaa. Markaas dhan Hargeysa oo dhan xaroodaan. Mar buu intuu soo fikaday dee gabar cunay dee. Marka way yaqaaniino libaaxa soo fikaday markii la yidhahdo way xaroodaa. Aniga marka anaha doontay, lacagteeda ku doontay. Libaaxa baynu u tagnay inteenaas. Libaaxi marka 11 saac shanta galabnimo ay u yaqaaneen reer Hargeysa saacadii reer isku saacadda isku sibiin u taqaaneen idinka. Adugu ma 11-ka ahayd mise shanta galabnimo, maxaa u taqaaniin?
Shanta galabnimo waxaan u naqaanaa annagu dee shanta galabnimo.
Waa shanta galabnimo, shanta galabnimo meesha ku beegan. Libaax iyo beer neef loo geliyey dee, neef neef loo qaybiyey.
Lo' baa la siiyaa maalin walba, mid lo' oo cunaa halkaas. Haddaan adiga lagu geen waad sigatee badood ha.
Xarfaanka ii gelin gaaray waxbaa sigtay. Marka neef neef bahalkii loo geliyey baan u tegey. Marka kaamirada xagga Muxiidiin baa naga duubayey. Aniga walaalkay Sancad oo aan salaamayo baa isku booteynayna marka. Libaax marka wuu fadhiyey, saasuu ugu baraaqsanaa aan ku si dhibc dhibc camal buu neef ugu baraaqsanaa, markaas qajajab qajajab ka siinayay. Aniga waa fariisana marka libaaxa silig buu ku jiraa. Marka Moogtahay?
Gartay.
Afka horena waa ka bannaanya, dusha waa ka bannaanya. Libaaxay ba siligii keliyana kala xiga, cidiyaha intuu soo dhaco, cidihiisa bannaanka inuu soo baxa lahaayeen baa suurtooda. Siligii baan saa u ag fadhiisana, sancadna way soo ag fadhiistay. Markaasaan ku yidhi, annaga libaaxya hadduu la ku ron yahay, libaaxyaan ahay, libaaxaan hadduu anagoo booteenaya dee, anoo beeteenaya Waa dee indhahaa shitay dee.
Oo gees iska dhigaya. Aad iyo aad.
Libaaxay dee wejiga ha noo bedesho.
Aad iyo
Wejigu noo bedesho, wuu istaagay. Alla burji badan, burji badanaa nacalaabaha dhalay. Libaax lama oran karo meesha libaax la yidhi ma istaagay dee bahalka. Adiga kaamirmaankii meel codlaa ku hayaa dee. Aniga fagatax baa idhi. Kii ila fadhiyey sanacadkii bahalkii libaax hortiisa ku dhaca libaaxa.
War maalintaas waad sigateen?
War waan siganay dee, macnihii gabdha buurbuuranna waan wadnay oo handool kuure dhallinyarada cuslaatay. Waan salaamaya.
Abwan.
Tiimka waad aragtay, Maryan iyo handool kuure.
Aad iyo aad.
Maryan handool kuure yahay Mareykan.
Abwan, ha naga tegin. Ha naga tegin, iskala kaa joog.
Ay, way.
Iskala kaa joog gobolkii
Gobolkii handool kuure.
Gobolkii ragga.
Handool kuure, gobolka ragga inaan joogno aad baan Wankaga iyo orgaga, gobolkii hurdada.
Gobolkii wanka iyo orgaca.
Alla hurda macaana.
Dee magaalada saad u timiba hurdo kamaad kicin.
Ha, hurda ma ka soo kacaysiba. Gaalkacyaan kugu soo dhaweynaya, saaxiib.
Waan imanaya insha Allah, reer Gaalkacyo oo soo socdaa.
Gobolkan gobolkiisa kale waa Gaalkacyo, ma fahantay?
Waa idiin soo socnaa.
Reer Burco iyo reer Gaalkacyo way isfahmaan.
Aad iyo aad. Arrintii aan reer Gaalkacyo ka codsanayeyna ha ii sameeyaan. Adaana fariintaa inta marka aad
Reer Gaalkacyo ninkan gabar buuran buu ka codsaday. War gabar buuran nafti kaa qaadata wallahi, fanaan dooley bay kaa dhigaysaa billah. Allo yaa ku dhaxdir meel joog. Aadan ku salaamay.
Aad maasantay, abwaan.
Sharaf ikram guulayso.